Abuur samaysid iyo inaad horumar gaartid adduunkan, waxaad ku qasban tahay inaad isticmaashaa maskaxda qaybteeda wax soo saar kale ama qaybta xalisa problemka ama qaybta u saaxiibka ah fakirka ama creativity-ga waxa loo yaqaano. Sababtoo ah adduunkan shirkadaha dhan oo adduunka maanta dul jooga wax ayay xaliyaan, waxay ku fiican yihiin waa xalis. Si tusaale ahaan oo kale, mobilka aa wadatid, shirkadda oo Samsung ama iPhone ayaa badanaa la isticmaala adduunka. Iyagana waxay xaliyaan bini aadanka baahida uu qabo telefoon.
Magacayga waa Maxamed. Waxaana rabaa maanta in aan kula wadaago ama kula qaybsado shan qodob aad hadda ku dhaqaaqi kartid haddii aad rabtid in aad ganacsi samaysid ama aad hal abuur saaxiib u noqotid. Qodobka koowaad waa in aad baaris ama u kuurgal samaysaa inta aadan bilaabin ganacsigaaga. Haddii aad marka taa aa laga helo, waxaad ku guulaysan kartaa in aad ogaatid sida looga ganacsan karo meesha aad rabtid inaad gashid, macaamiishaada sida u ogaa lahayd iyo dadka kula tartamayo sidaad u ogaa lahayd tartankooda. Taa ayaad markaas ogaanaysaa, waxayna kuu fududaynaysaa in aad markaa hal abuurkaaga ama ganacsigaaga oo noqdo mid ku salaysan cilmi baaris iyo tayo ku dhisan. Labaad waa in aad hami aad iyo aad u fog aad ka leedahay hal abuurkaaga ama ganacsiga aad rabtid inaad bilowdid.
Somalisk, da. Det er mange som blir testet, ikke sant, når de kommer til Norge. De må jo lære seg nytt språk, og ofte er det ikke veldig enkelt. Så da skal vi se hvor enkelt det har vært for deg i dag gjennom de 2 ukene, og hvordan du har lært det norsk, altså somalisk språket, da. Jeg skal spørre
Sidaa ujeedid, wax walbo qurux badan waxaa laga arkaa topka ama korka laga arkaa. Hadda ujeediin magaalada quruxdeeda dhan waxaa ka arkoonaa meel sareyso. Waxaa joognaa magaalada Arendal la dhahayo. Wax walbo qurux badanna waxaa laga arkaa korka. Waa sababta loo jecel yahay madaxtinimada, waa sababta loo jecel yahay jagooyinka adduunka ugu sarsareyso. Sababta loogu jecel yahana wax kale maahan, waa qofka in uu wax walbo qurux badan oo ildoogsi leh laga arko. Hadda ujeediin meel walbo geedahaas, guryahaas, doomankaas, waxaasoo dhan waxaa laga arkoyaa meel aad iyo aad u sareyso. Marka ku dadaal mar walba in aad tagto meesha adduunka ugu sareyso.
Rajadaada habe, ra'yigaaga fidi, rafka waan mariye, raxadaada dhabe, rays waad galiye, radiraadkeeda roobbaa qariye, riyadaada rume, rajadaada habe, ra'yigaaga fidi, rafka waan mariye, raxadaada dhabe, rays waad galiye, radiraadkeeda roobbaa qariye.